Cidda u badan waa la garanaya.
Oo see la isku fahmayaa labada nin? Waaba ninkan Dhulbahantaa waa ku sheegay, ku yidhi xabaddu way ku dhacday labada nin e adigu way muduc ugu tahay, maxay haytay reer Somaliland.
Inaad horta adigu dhegeyso, adigu doorashada waxaad maxaa rabtaa markaa in dagaal la galo soo maha? Gabadha hadda soo maha?
Maya, doorashadaan rabaa, dhegeyso, doorashada waan rabaa kowdhi, laakiin anagu weli ma hubno.
Haddaba waxaan kala wadaa maxay tahay? Waxaad leedahay Muuse waan ku taageeraya, wax walba waad leedahay qaladii sax waan ku taageeraya.
Dee waan ku taageeraya, laakiin doorashadaa ka horeysa waan ku taageeraya dagaalka hadduu lasoo doonto ha iska celiyo. Waan ku
Dee markaa dagaal iyo wax walba waxaad leedahay Muuse waan raacaya waad leedahay.
Eedhe Mawlidow, ma ka baxeen?
Waay, bal wiil badan sida sida sida.
Horta niyow, ninkan hadlayay wuu iska hadlayaayo, nin deegaanna kala yaqaan, dagaalna wax ka yaqaana maaha. Dhulbahantee haddaad maqasho, xashkoodu waa magaalada Taleex la yidhaaho. Hal maalin guuto may keenin, waa haysimo, ma garanaysaa? Mana iman karaan oo waa deegaan xitaa ay dhoolatus ku samayn karaan maaha. Oo anigii lahaa teer iyo Taleex buu nirgaha tilixsanaya, maadhiinka loo tiiriyo taagan qaylo, waa gabay dheer oo dee halkan haddaan ka mariyo u dheeriyo moogta.
Bal sida gabayga sida aan maqalnay.
Marka wuxuu yidhi awowgii Ciise Demish buu ahaayoo geelayagu tog dheer buu fadhiyey taagii Lebi Boos, tuuraha nugaaleedna wuu tooxanaan jiray, turugyada wax lagu daajin jiray tuurcadow faras, halka udubka lagu tiiriye adhigu taandheeyey, taageerma daaqdo horey uga tamuumtaa.
Haye.
Teer iyo Taleex bay nirgaha tilixsanaysaa, maadhiinka loo tiiriyo taagan qaylada, dhallinyarada sida tobanku weeyaan, odayaasha taliyaa ka badan tamarta geedaha, ninkii sumadda taayada arkaa waa ka tegayaa, Turki iyo Talaabiib nafluhu taaban kari waa, way tiro badnaayeen lafaha tuuranaa barye, rag baa taharihiisii tukiyo toosiyuhu cunaye, miyaa aniga lay tuuray ninkii taageera dhibay?
Waa gartay.
Marka waxa weeye
Markaa Taleex baa gabayga ku jirta, awoogaha baa tiriyey markaa gabayga miya?
haa, geeliisa iyo adhigiisa ilaa iyo hadda ayay waxa weeyaan deegaanadiisa ay daaqaano way waa waxa weeyaan ma soo xitaa kuwan imika kule Burco iyo Hargeysa iyo waxbaanu samaynaynaa ma soo geli karaan. Marka dagaalkan iminka socda
Taleex imika yaa degan? Yaa waqtigan yaa degan imika caawa hadlayso, yaa degan Taleex?
deegaanka muhiimaddu inaan waa deegaanka magaalada ay xukunto weeyaan.
Ah,
Deegaanku waa deegaan Saaq wey.
sax. Waa gartay. Ma degana markaa iyagu?
Magaalada dhexdeeda maaha, magaalo kastaaba ama degmo kasta ama tuulo kastaaba waxay leedahay deegaan.
Haye.
Muhiimaddu waa deegaanka iyo dhul daaqsimeedka iyo meesha udugeeda. Marka waxa weeyaan dagaalkan iminka socda haddaan ku soo noqdo, waxa weeyaan horta dagaalkani maaha dagaal ay nimankani waxba ka bedeli karaan oo ama ay jaha iyagu ay doonayaan ma ahee, waa dagaalkan dhaqaalaha ee waxa weeyaan ee Soomaaliya ay wado. Marka jabadaasay doonaysaa inay soo hubayso afar gaadhi oo kharaab oo walba aan Siyaad Barre kala hadhnay, dee kumay soo hungureeyeen halkan oo raggii dee lahaabaa jooga. Marka dee awalba waa tii dowladda Soomaaliya caddaysay in waxa weeyaan gobol kasta ay hubaynayso waxa weeyaan dadkii mowqifka Somaliland ka soo hor waxa weeyaan mucaaradka ku ah. Marka iyadoo halkaa ka helaysa garab ka helaysa ayay waxay hunguraysay deegaanadan maaragtay Sanaag iyo magaalada Caynaba, Sool Waqooyi.
Haye.
Marka waxa weeyaan iyo maxaa idhahdaaye magaalada Qorlugud la idhaaho. Marka dee waa nin derbi intuu is yidhi hirdin, dabeetana madaxu go'ay weey. Marka Soomaaliya iyo dadkan kale marka laga yimaado, waxa weeyaan halkaa uu joogo magaalada Guumays la idhaaho ee iminka ay joogaan ee maalintii ay yimaadeen ay joogaan Guumays, Ari Caddeeye, Tuulo Samakaab, halkaas Laascaanood baa halkaas dalaq ka odhanaysaa, ma garanaysaa?
Ha.
Ari Caddeeye iyo markaad intaa dhaafto
Waa gartay.
Laascaanood bay habeenkiina ka soo carraabaan, maalintiina ku carraabaan 2 sannadood. Markaasuu ku leeyahay waxaanu ku soconnaa halkaa dadkayga shicibkaygaanu ammaan gelina. Maxaa shicibkii Laascaanood unbaad ku jarmaadaa ilaalisaa ma wax kalaad haysaa? Warniyow inaad baashayaa been la isku sheegin ku socdo.
Juqraafiga Soomaaliga ma
Waxay
Aada weyn, meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad dhigtay.
waay, bal sida waay ha qaat.
Niyo horta inaad waalan tihiin inaad
juqraafiga ninkan u saxa inaad erahay qabanina juqraafiga aan u saxaya taleexdan baaba khalad meel khalad ah.
Waay, bal inaad yarkaad soo hadal Cabdi, yarkaadi
inaad waa balukaadi ukaadi ukaadi.
Inaad horta imse taleex baa jirta, taleex waxaynu ahayn.
yarkaadi Cabdi, waxyar. Maxaa tiri?
Inaad taleexdu taynu naqaanay miyayna ahayne Nugaal ku taallay, Garowe iyo Qardho agteeda iyo dhulkaa Daarood wadnihiisa ku taallay. Horta miyayna xishoonayn dadku?
Taleex war waa Taleexdii Sayid Macabl Sayid sayidku fadhin jiray weeyaan. Waa magaalo madaxdii Soomaaliya ugu horeysay ee 32da dowladood ay aqoonsanaayeen weeyaan. Taleexdu ninkani kule waanu degnaa. Xataa waa shame, shame, every Somali baa yaqaano.
Waay, wiilkaasaa ka jawaabay. Waad mahadsantay, waad mahadsantay inaad ku dartay. Waay, sida Cabdow, sida bal Cabdow, waxaad ka jawaabtaa gabaygii horta uu ninkaasu mariyey. Gabay buu tiriyey, Taleexna ku jirto, awogey baa tiriyey buu yidhi. Taleex waan ka qaadnay buu yidhi nimankaas. Bal gabaygaa waxaad kaga jawaabayso iyo taariikhdaadiso sida may maqlaysaa? Cabdi Buuhood lama joogtaa? Bal shaashada garaaca.
Maqlaysaa hadda, Mawlidow?
Ha, gabaygii uu tiriyey waad maqlaysa soo ma?
Horta gabayga waa maqlayay, laakiin dee awowgii magaciisa muu sheegin. Hadduu sheegana waxaa laga yaabaa inaanu dilnayba awowgii. Dhib male, qofku gabaygu rababa.
Waaye bal magaca ku soo celi. Mee uu sheegay filay magaca ku soo celi. Wiil Baryow, wiil Baryo ma joogtaa?
Ciise Damash baa la yidhaahaayo, waxa weeyaan Ilaahay u naxariista, awoogay buu ahaa.
Ciise Damash.
Marka waxa weeyaan gobolka Togdheer buu muddo dheer isagoo jira, markii dambena oo halkaa ku raaxaysanaya ayaa tiyaa loo timi.
Waa habar jecladee weye. Xagee lagu
Waxaan mana dili karaan mana soo.
xagee lagu dilay?
Waaye, marka waxaa lagu weydiiyey Habar Jeclay iyo Ciise Damashkaha yuu ka ahaa.
Nin Sambuura baan ahay anigu, nin Sambuura weeyi.
Waa Sambuur. Waaye. Haye, sida
Iska dee waa ayaan daro anoo wiil Axmed Garaada inaan Sambuur u jawaabo, ma garata? Wacyiga iyo TikTok iyo iyo iyo
Garanayn waanad garanayna u jawaab.
mainaar
iyo
Ka jawaab.
doorta gabayga ka jawaab.
iyo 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 internet iyo
Horta gabayga ka jawaab, gabayga ka jawaab.
Ka jawaab gabayga, ka jawaab gabayga.
internetka wuxuu kalifaya inaan muud gala, inaan muud galo.
War hay, ninku horta eeg, waa nin raga wada Sambuur weyn.
Aniga war aniga aboo, war aniga aboo baad ii tahayo, Laascaanood dhexdeedaad ayaad iigu
Waraade muud gala, hiidku idin gaadhay.
Wardiisa u kaadi.
ilaalisaa hantidayda, aboo aan anigu tababartay baa tahay.
Inaan oday gobonimadu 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 waxay keenaysaa markaad hadlaysa adigu muud baan ku jiray,
Heedhe oo ninkan inaad reer
War ha, wareedhe, inaar meesha qabiilka naga daayo, waa Sambuur waxay naga daayo.
waa ku dhegaysanayay. Dhegaysta.
ninka waaryaha ninkan inaan Mawlido inaan taariikh baan kuu sheegayaa.
Waraade inaaro sambuurkan maad muud
Ha.
Ninka qura reer Sixisaxaaq ee maanta magaalada Laascaanood hantidiisa Dhulbaanta uu dabaqoodhiga ku ilaaliya oo aniga.
gelisidee nooca uma jawaabeen. Waraade muud gal, maanta oo dhan baad hadlaysay. Laangaabku mayga ma xamili
Haye, miyaad
Laangaabka qolaangaab.
kara marka.
waan Habar Jeclun baan maxaad odhan weyde? Waay, sii daba hey.
Habar jeclaha ka degin niyo sambuur iyo waxaa isku sheegan, haddii kale lagu jawaabi maayo.
Waay, sii da.
Niyow Mawlidow, waxaa weeye horta dadkani taariikhdana ma yaqaanaan, dhulkana ma yaqaanaan. Taleexdan uu ninkan ka hadlayo waa Nugaal salkeeda weeye. Sanaag oo dhan iyo Sool oo dhan baa ka sokaysa ninka Xudun oo waa Nugaal salkeeda.
Waa Nugaal salkeeda meesha, sax sax.
Maxaa ka hadlaysaa baan ku leeyahay. Waa 200 oo kilomitir oo 400 oo kilomitir baa ka sokaysa oo carra Dhulbaanta.
Waa gar.
Xaysimadan ay sheegayaan dadkan anu maba garanay waxay ka hadlayaan. Iyo buuraha dahabka waa Sanaag korkeeda meeshay ka hadlayaan.
Haye.
Marka anigo qofka hadduusan dhulmareen ahayn, dadyaqaan ahayn, dalyaqaan ahayn, wuxuu rabo iska sheeganaya. Halkan anaa leh, kan anaa leh. Dee waanoo ku yidhahda Gibile iyo Saylac anaa iskale, ma garat, oo dega.
War adigu gabaygii ka jawaab, iska daaya, waa la yaqaanaa halkaas.
Marka
Waayo, gabaygaa inaad ugu jawaab, gabaygaa inaad ugu jawaabto.
gabayga
Waayo, gabayga Taleex baa ku jirtay. Ninkana waa nin Habar Jeclaa oo siduu sheegay Sambuura. Waay, sii daa. Markaa gabaygaa bal uga jawaabo, taariikhdaa sii daa.
Hurdadii horta day gebigoodaba nimankanba waxay nafiseen intii Somalilandta la sameeyey, ma garat, ka hor arladana awood ku yeesheen.
Haye. Somaliland awood ku yeeshay miya?
Eeg wuu ka meeraysanayaa Mawliidow.
Inaana muudgal de gabadha ay dhex ordayse muudgal.
Ma u kaadi hadda, inaan u kaadi, u kaadi
Somalilantan intii la sameeyey bay nafba soo gashay foorkeyda.
Waa gar.
Hurdadiiya shalay kuwa ahayd hoy la jiifsadee, haddaad hurgumo dhiigle iyo hanugii doonayso ama uu dagaal kuu hadhaad u himbiriyoonayso, hamaansiga madan libaaxii kaa hamsiin jiraye, hurmadiinna nimankii bartaa kuu hamuun qabe e, hurmadiinna nimankii bartaa kuu hamuun qabe e, haddaad hurgumo dhiigle iyo hunugii doonayso ama uu dagaal kuu hadhaad u himbiriyoonayso, hawd iyo Nugaal baanu naal haradii ciideede, hamaansiga madan libaaxii kaa hamsiin jiraye, ma garatay?
Waa gar.
Gabay badan oo saasabaa qoy oo foorkay loo tiriyey markii ay soo galeen, markii dee Somaliland ay wax isu maleeyeen, waxay la ooynayaan, ay la qaylinayaan, ay la caydhinayaan awooddoodii Somaliland markaa jabinay waad aragteen.
Sax.
Waxay ilaa hadda maalinba ay baraha bulshada ay ka qaylinayaan tala male, reer tala leh oo go'aan leh oo colaad iyo nabad midna keeni kara ma jirto. Waa reerka Muuse ku daba jira.
Waryaa Mawliidow, ninkana reer buu ku socdaa ayada su'aashaa ka jawaabo saa tahay.
Ka leexadde, ka leex.
Ma wiilkaasaa la hadlaya inaan u kaadi, wiil bari baa daa hadli doona intaa.
Dee haya, dad buu ku socdaa, qabiil buu ku socdaa, reer buu ku socdaa.
De may gabaygii buu uga jawaabay soo ma? Isaguna gabay buu tiri.
Uguma jawaabina, wuxuu ku leeyahay Somaliland adoo ah baa lagugu caayaya meesha.
May inaar saas miyaa?
Waraade niyow, dee dumarkuna waa dhibkaasay leeyihiin. Marka niyow
Laba nin, laba wiil baa isu jawaabay iyo wiilka bay adigu karaamada ka qaaday inuu daadee isagaa ka jawaabi doona.
marka niyohow, taariikhda weligeed Dhulbaante iyo Habar Jecle isma dilin. Laga yaabaa laba jifiyo yaryaroo Derisa.
Ismay dilin weligood Yaallood waa gartay, haye.
Ma Dhulbaante iyo Habar Jecla toos isu dilay ma jirto. Saddex reer baa Habar Jecla deris laa, waa Jaac Siyaad, waa Axmed Garaad iyo Naalaye Axmed, ma garat?
Waa gartay.
Inay wax isku tuurtuuraan oo xaggaa iska dagaalaan mooyaane, nimankan kale ismayba arki jirinba. Waa taariikh cad, waa wax jira, waa wax horey loo arkay. Haddeerna wiilka Cabdi Cabdimadoobe waa wiil Axmed Garaado, waa wiilka Hawd xoraystay ee halkaa degan ee Shangoyd saa u dul taagan, 1 kilomitir bay u jirtaa.
Waa shangood yaa, shangeed yaa lahaan jiray marka hore. Deegaana aad qaaday oo aad adigu imika leedahay ma jirtaa?
Maxay tahayba dee, soo tan maa haddeerta maantayba taagan tahay, maxaa kalaa dhulkan meel iska dowladdii Siyaad Barre ay iska soo degeen mooyaane, nimankan Siyaad Barre ka horna iyo dowladdii Soomaaliya ka horna buurtay saarnaayeen. Dowladdii markay dhalatay kacaankiina way soo degeenoo dhulkaa bannaan bay iska soo degeenoo waa buurihii bay ka soo degeen oo dhulkii bannaanaayee Habaryoonis iyo Dhulbaanta daaqi jireen bay degeen. Taariikhduniyo waa wax qoran oo meel walba saaran, ninna lama xaqiro.